Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinkaga aqrin doonta haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Qodobadaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimona waxaa ka mid ah munaasabadda uu xilka kula wareegayay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta ka qabsoontay aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Magaalada Kismaayo oo si weyn looga soo dhaweeyay qaabkii uu xilka kula wareegay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Iyo Biden oo booqasho dhaqaalaha la xiriirta ku tegay dalka Jabaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaargarooba isagayoo dhammaystiran.